Kadib markii si rasmi ah loo soo afjaray weerarkii nabadiidka Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, waxaa galabta goobta mashaqada ka dhacday gaaray wasiirada amniga, cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish, iyagoona gudaha hoteelka warbaahinta qaranka kula hadlay kana warbixiyey howlgalka saacadaha badan qaatay iyo natiijada laga gaaray. Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, wasiirka amniga, ayaa sheegay in Xayaat Hotel uu ahaa xarun ganacsi islamarkaana aanan ahayn xero ciidan. Galabtii Jimcahana ay weerar ku qaaday kooxda nabadiidka Al-Shabaab, iyagoona beegsaday dad shacab ah oo halkaasi ku nasanayay, balse baaxadda khasaaraha laga hortegay. Xukuumadda dan qaranna ay qiimeyn guud ku sameyn doonto doorkeeda arrintani.
Tihiin Hotel Xayaat waa goob ganacsi, waa goob shacab, ma aha xero military, ma aha base ciidan, ma aha meel howlgala ciidan ay ka socdaan. Waa xarun ganacsi oo shacab Soomaaliyeed oo dhididkooda iyo muruqooda maalay ay leeyihiin. Dadka joogay waxay ahayn dad jimcadii soo tukaday, salaaddii maqrib ka soo baxay, halkan howlo kala duwan u yimid. Qaarkood waa deganaayeen, socotay ahaayeen, qaarkood waxay ahaayeen ganacsato, qaarkood waxay ahaayeen muruqmaal, qaarkoodna waxay u soo aadeen inay kula sheekaystaan saaxiibadood. Waxay lahaayeen ciroole, waxay lahaayeen carruur, waxay lahaayeen dhallinyaro, waxay lahaayeen aqoon-yahan, waxay lahaayeen haween, waxay ahaayeen indhihii ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada qolyaha weerarka soo qaaday waxay ahayd inay indhaha ka ridaan bulshada Soomaaliyeed. Kuma aysan guuleysan oo markii ugu horreysay oo jugta hore ay dhacday, ciidamada geesiyaasha ah ee booliska iyo nabad sugiddaba waxay u yimaadeen daqiiqadii hore inay badbaadiyaan bulshadii. Meeshan ay joogto waxaa lama huraan ah in xukuumaddana dowrkeeda ay qaadato oo ah sugitaanka amniga iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisa iyo eedeysa amniga ayagoo wada jirana waxay ballan qaadayaan inaysan u kala hari doonin sidii ay uga hortegi lahaayeen una badbaadin lahaayeen ummadooda. Waxaan ka tacsiyeynaynaa oo murugadii xanuunka la qaybsanaynaa dadkii meesha ku dhintay, dadkii ku dhaawacmay, shacabka Soomaaliyeed.
Dhankiisa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa tilmaamay in hadda kadib dhibaato noocan ah laga feejignaan doono.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooduba waxay arrintan ayada ah ka qaadan doonaan go'aano masiiri ah biidni illaah.
Xildhibaan Xasan Macalin, wasiirka dastuurka iyo cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in qiimeyn guud lagu sameyn doono dhibaatadii ka dhacday Xayaat Hotel.
Hadal kooban waxa waaye, cadaalad ayay heli doonaan. Halkaana waa ku helayaan, qaarkoodna way heleen dadkii dembigan geystay. Cadaaladna way heli doonaan oo aakhiro ayay cadaalad heli doonaan kuwii la dhibaat.
Mas-uuliyiintan soo gaaray Hotel Xayaat oo ku yaala agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ayaa indha-indheyn ku sameeyey waxyeelada soo gaartay gudaha hoteelka iyo qeybaha uu ka kooban yahay, sidoo kale burburka soo gaaray intii uu howlgalka ka socday. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale u mahad celiyey ciidamada xoogga dalka ee wakhtiga iyo dhabar adeega u muujiyey badbaadinta shacabkii halkan ku sugnaa, iyagoona sidoo kale ugu mahad celiyey guusha ay ka gaareen kooxdii weerarka halkan kusoo qaaday. Maxamed Roble, warbaahinta qaranka, Muqdisho.